Iyo Samiixo, aniga Caruusha yaa guursi dhihi lahayd?
Horta labada gabdhood, laba gabdhood oo aad u qurux badan waay, mustaqbal ku habboon. Ani ahaan walaalkayga Caruush waxaan u doori lahaa, dooqayga markaan ka hadlayaa, ii bedel.
Bedel ma naga dhexeeyo? Bedel ma horaa kuu sheegay?
Bedel waa leeyahay.
No. Bedel Ani adi nagama dhexeeyo, Maxamed Bashiir.
Bedel waa leeyahay. Waa leeyahay hal bedel. Maya, hal bedel waa leeyahay, sharci waa.
Maya. Maxamed Bashiir, ani adi bedel nagama dhexeeyo. Idhaha su-aasha ma ka jawaab, waa ka tagaa.
Maya, hal bedel dadka dhan xaq u leh, taas wax diidi kara male.
Maxamed Bashiir. Fiiri, waxaa la dhahaa, fiiri.
Hal bedel xaq waa leeyahay.
Caruush, maadaama oo tahay qof waalan, haddii lagu yidhaahdo Xabeeb iyo Sheekh Rusheeye mid ha ku dabiibo, kee dooran lahayd?
Su-aasha hadalaa ka hormaraysa maho, su-aal ima weydiinan, hadalaa ka hormaraysa.
Game saan laguma ciyaari karo, moogtay? Su-aasheeda ka jawaab, maxay su-aasheeda xafladaqay?
Aruush Maxamed iyo Dirisle Cabdi, yaa fake ah, yaa real ah?
Su-aal aad u fudud ii weydiisay, saaxib.
Waxaad sheegtaa ninkii laga dulqaaday gabadhii aadka u quruxda badnayd oo welibaba inta laga soo dulqaaday haddana life lala soo galay, lagu dhahayn gabadhaadi baan kaa dulqaaday, maxaa iga qaadi kartaa? Wiilkaas magaciisa noo sheeg fadlan. Eeg, hadda waa laga dulqaaday, haddana life.
Aniga Hadda niyadan ku isra Ayuub waa kastaraysaa, tan waa lagaa wareejinaa, isdhahay nio ninkaani.
Master oday. Waa ciyaaraa.
Okay. Gamekaa bilaabana, su-aalaha aan dhammaysano horta, gamekaa bilaabina.
Caawa anaa victim noqday. Dadkayga 1200 daawanayso baraf may gadooyin ilaah.
Balan waxaa idinkaga qaadaa inaa caaw iska farxdaan oo iska qososhaan, iska baashaala, raaxaysta, meeshiina jooga.
Aye, soo tuur, anaa iska gacan gale, caawa bub kale laga garaaco.
Haddii uu stress ku hayo oo waalatid, dadkoo dhan inuu stress ayaa u malaynaya. Dadkoo dhan waxaa ku dhaya qosla, dadkoo dhan adaa isku malaynaya, dadkoo dhan.
Su-aal maya, niman yahow, gameka markuu dhammaado su-aalaan isweydiineynaa. Inta su-aasha la isweydiinayo iyo inta laga jawaabayo aamusa.
Ayuu Kaarlo waa horeyn kartaa marka.
Aniga bilaabayo su-aasha koowaad. May maqlaysaa, qurux ku dhigli? Su-aashan su-aal sidaas u adag maaha, ma garatay?
Si fiican.
Su-aashan waxay u dhacaysaa sida tan: Aruush Maxamed iyo Dirisle Cabdi, yaa fake ah, yaa real ah?
Su-aal aad u fudud ii weydiisay, saaxib.
Sida.
Labadan nin, Caruush iyo Dirisle Cabdi, ani wax qaris ma aqaano.
Haye.
Walaalayaashayda ha iga xumaanina. Ii bedel su-aasha, araggaa was.
Ruux ku dhiilo walaa, ma iska hadashid? Waa iska rabi lahayna, ma hadashid? Xaqaa leeda, ma iska hadashid?
Maxamed Bashiir, Maxamed Bashiir, wallaahi abuu, meeshaan babligaa la joogaa. Haddaa dhahda hebelaa fake, hadduu fake yihiin fake naqamaa. Haddaa dhahda hebelaa real, hadduu real een real naqamaa.
Haddaa leedahay haddaasi maxay dhii ways mar horaa kala dooran lahay haddaa markaa
Maya, maya, fiiri, fiiri, iimaanka.
Leedahay miya?
Maya, sorry, iimaanka ma ujeedaa? Iimaanka qofku waa wax uu la dhasho, uu la socdo waay. Man yahdi Allahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. Qofuu Ilaahay wanaajiyo, dadka dhan hadday xumaan la doona ma xumeyn karaan.
Haye, waqtigaa nagu socda, ka jawaab su-aasha.
Anaa og.
Maya.
Caruushow.
Okay. Waa ka aamus.
Anaa og.
Ayuu su-aashaada ku soo adeer, su-aashaada wado.
Isku sugaadi.
Su-aashaada wado.
Anaa og su-aasha inaa kusoo laaban doone, isku sugaadi ay kaan.
Maya. Horta mid aniga inaan macnaha iska daayo su-aal ha igu kallifina Aruush iyo qurux ku dhigle horta.
Adeer, ani waa kaa adeer, ani waa kaa raali gareynaa.
Aniga markaan qof weydiiyo lama rabo qofka kale inuu hadlo. Waa aniga iyo qofka aan su-aasha weydiinayo shib, xataa action yar lama bixinayo markaas.
Ayubo, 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 adeer, ani waa kaa raali gareynaa. Su'aal markaa weydiinaysan waa kaa aamusaa.
Okay adeer, thank you.
Ay adeer, wado.
Su-aalaan ku weydiinaa kale.
Hay.
Maariish
Hay.
iyo Samiixa
Hay.
Yaa qurux badan?
Tii hore ku laabanaa.
Tii horena waa ku xasuusina.
Ay xasuusini. Aada u garaa.
Maya, maya, waa lagu xasuusinaa.
Ma aada u garaa.
Maya.
Xasuus u baana taas.
Tug niyow, adiga noo ha qasbin. Dirisla Cabdi iyo Aruush Maxamed, yaa fake ah, yaa sariil ah?
Haye.
Ka jawaab, aamusa qof.
Dirisla fake.
Dirisla fake soo ma?
Ah.
Aruushna waa real.
Ah, real waaye.
Waa mahadsantahay aniga.
Qurux kulee, dadka waa fahmeen, waa mahadsantahay, waa fahmeen, waa mahadsantahay.
Haye, noo qabta, noo qabta. Haddar su'aal kale maa ii
Wey, su'aalaa ku sugayso, Maxamed Bashiir, laba su'aalaa ku sugayso.
Qurux kudhiigle, waxaad sheegtaa ninkii laga dulqaaday gabadhii aadka u quruxda badnayd oo welibaba inta laga soo dulqaaday haddana life lala soo galay lagu dhahay gabadhaadi baan kaa dulqaaday, maxaa iga qaadi kartaa? Wiilkaas magaciisa noo sheeg fadlan. Eeg, hadda waa laga dulqaaday, haddana life lala soo galay, waxaa lagu dhahay waa lagaa dulqaaday, maxaa qaadi kartaa? Wiilkaas magaciisa noo sheeg fadlan.
Isha bini'aadanka waa xunta, ii bedel.
Ibni aadamka hadduu caafimaad qabo way xuntahay, hadduu waalan yahay lagama qorayo, waa iska caadi, waa iska socon kartaa. Qof waalan dembi male, qof waalan dembi male.
Waa ii bedelay.
Okay, nin qof waalan dembi male, ma iska wadid. Okay, diyaar waay. Waa aamusay ninkii qosliya, farxadda waa ka dhamaatay hadda. Nin aa aamusay, farxadda waa dhamaatay, sikana waayo malaha farxaddu. Okay, nin sheekha oo naa qaba haddii uu wax mataro noqdo gabadhiisu ma iska furi kartaa?
Haye. Nin sheekh
oo naa qaba haddii uu wax mataro noqdo gabadhiisu ma furi kartaa? Ma dhihi kartaa intay faamilkooda u tagto ninkaan ha layga furo?
Wallaahi way dhihi kartaa hadduu badansan yahay maxaa.
Bes ayuu Carlo.
Aye, waa bilaabanayna.
Maya, anaa dhiman adeer, ani su-aasheedaa dhiman adeer. Aniga maadaama aa ila hadashay adeerna aan ku leeyahay oo aan ku dhahay inta su-aasha la weydiinaa waa aamusaa. Magac adeer waa magac ixtiraam, waa magac waalid waayo.
Waa sax.
Waa aamusa saas darteed.
Haye, anna waa aamusaa, soco.
Haye. Marka su-aashaas ay ugu jawaabaa su-aashaas.
May, su-aal weli ma ku weydiininbo.
Ah.
Niyahow, maadaama niman dhalinyaro oo Soomaaliyeed aan nahay, laba gabdhood oo walaaladay ah, aniga Caruush waa i taqaanaa, yaa ii
Si fiican.
Shiwaaq, Shiwaaq ma oo Shiwaaq.
Ashwaaq.
Yaa?
Ashwaaq.
Ashwaaq.
Ah.
Ah, Ashwaaq magaca oo kole ma igu cusub yahay. Ishwaaq iyo Samiixo, aniga Caruusha yaa guursi dhihi lahayd?
Horta labada gabdhood laba gabdhood oo aad u qurux badan waay, mustaqbal ku habboon. Ani ahaan walaalkayga Caruush waxaan u doori lahaa, dooqayga markaan ka hadlayaa, ii bedel.
Bedel ma naga dhexeeyo? Bedel ma horaa kuu sheegay?
Bedel waa leeyahay.
No. Bedel ani adi nagama dhexeeyo, Maxamed Bashiir.
Bedel waa leeyahay. Waa leeyahay hal bedel. Maya, hal bedel waa leeyahay sharci waa.
Maya. Maxamed Bashiir, ani adi bedel nagama dhexeeyo. Idhaha su-aasha ma ka jawaab, waa ka tagaa.
Maya, hal bedel dadka dhan xaq u leh, taas wax diidi kara ma leh.
Oy, oy, oy.
Maxamed Bashiir. Fiiri, waxaa la dhahaa, fiiri, waxaa la dhahaa, fiiri, waxaa la dhahaa adkaysimo hore lahaw ama
Hal bedel xaq u leeyahay. Ummadda dhan oo hal bedel qof walba xaq u leh.
Aniga bedel nagama dhexeeyo, adaayaa kuu sheegahe.
Ani ma ii sheegin wallahi, geeman dheelo wallahi inaa ii sheegin. Haddaan kugu kor alifa idhe, laakiin waa dhaartay, wallahi ma ii dhihin.
Ani maa kurin aniga bedel nagama dhexeeyo.
Ma ogee, maanta o dhan doodsa igu wad maskaxdeeda dhan waa ongolofaatay noqotay, laakiin hal bedel qof walba xaq u leh, saaxiibkay.
Okay, yaad ii doori lahayd inaan guursado oo kuu bedelaa Ashwaaq Qurux iyo Maariish Beauty? Yaa ii doori lahayd?
Waxaan kuu doori lahay
Nin waa naag looma dooq.
Adeer, ani waxaa i tiri markii su'aal qof la weydiiyey aamus, waa aamusnaa, ha adkaysta ninkaas. Hiidkiyo gaarin adeer, ha adkaysto. Yaa ii doori lahayd?
Sheikhu waa dhaarsan yahay beniyo ya.
Bro, kudhiina su-aasha ka jawaab.
Asxaabtayda hashi gabadha ii soo qortaa magaceedaan sheegaa.
Ayuub adeer, ninkaan naga aamus.
Dadaan leeyahay, dad baa igu xiran. Hashi gabar aad ii sheegtaa magaceeda u sheegaa aniga.
Su-aasha waa ku soo ceshana qurux leh.
Si waxaad tirsanooyahay.
Maylaa waa ku soo ceshana su-aasha. Ninkaana naga aamusi. Maxamed Bashiir, Ashwaaq Qurux iyo Maarish Beauty, yaa ii doori lahayd?
Aniga dad la'aan dadkan igu xiran hal shaksi hadiyad ahaan igu go'aamiyeen. Okay, labada gabdhood soo maa? Maarish.
Maarish Beauty, maasha Allah. Abba, Ilaahay ku dhaafo, Ilaahay quruxdaada caafimaadka kugu daro.
Nasiiba leedahay.
Anu kalley Maariish abtigeeda haddaan ma bixin, ma bixin. Ah, Maariish haddaan abti waay ma bixin. Nin waa lama siin kara gabadheeda.
Maya, rajo ku nool iyo ku nool.
Dadka waa inay fahmaan abti iska dhaafay walaal hooyo dhashay xitaa gabar ma baxsho.
Aamus, abti, aamus. Muudaa saarantaa kuwa maqalnay, maxaa la sameynaa marka?
Ma bixiyo, macnaha gabadha waxaa bixiya reer aabaheeda. Dadka inay fahmaan qofku inuu diinta barto Mama yaqaan.
Waxa waaye qofkii dhibca yar aa su'aal la weydiinaya.
Walaalka aabbaha dhalay bisa ku bixi kara ama adeerka.
Ninkii waa laba hadlay, ninkii waa laba.
Abti Xabiibi, abti Xabiibi waxaan bixi karaa.
Ninka waa laha soo dhamaystay kadib baa hadlanaya. Ha u dhamaysta hadda. Hadda diyaar, hadda waa hadda waa. Okay.
Firi.
Ruush, maadaama oo tahay qof waalan, haddii lagu yidhaahdo Xabeeb iyo Sheekh Rusheeye mid ha ku dabiibo, kee dooran lahayd?
Su-aasha hadalaa ka hormaris maho, su-aal ima weydiinan, hadalaa ka hormarisay.
Game saa laguma ciyaari karo moogtahay. Su-aasheeda ka jawaab, ani su-aasheeda ha
Waxaan leeyahay gameka saa kuma ciyaari karno. Waxaaga su'aal lama dhihi karo, farsama ku jirta, farsamo.
Relax ma Ayub adeer, Ayub adeer, u kaadino isugu kaysin. Fiiri, waxay dhacdaa, fiiri, waxay dhacdaa.
Su-aasheeda walaal ka jawaab. Ani ma raba inaad ila hadashid, dadkaaga la hadal, su-aashayga ka jawaab.
Hal saac oo naabina soo qaadana intay doodayaan. Waa iska ogaa, waa dheeraanay tan.
Anigana waxaan soo qaadanaa koob shaaxa.
Meel jooga, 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 jooga.
U kaadiyo, no.
Anaa nin ragoo aamusaya, waa aamusay, wallahi waa aamusay. Anoo su-aasha isaga weydiiya aamusaya. Soco.
Fiiri, no, waxay dhahdaa su-aasha sidaa iyo sidaan hadalaa ka hormaraysa mogta, hadalkaa ka hormaraysaan ka jawaabaa, su-aashaadana waa kaaga jawaabaa.
Bay haye, su-aasheedu ka jawaab, hadalka iska dhaafa.
Ku soo celi.
Okay, haddii lagu yidhaahdo Sheekh Rusheeye ama Doctor Xabiib mid ha ku daaweeyo, kee dooran lahayd?
Wallaahi horta labadoodaba haddii xanuun uu ahaayo, waxaa u malaynaa labadooda xanuuno kala duwanay sameeya. Hadda adi taas u aqoonin, midna waa xanuunka dhimirka maa la dhahaa qofka haddii maskaxda laga galo, midna waa qofka inuu qur-aan ku saaro. Aamusee kuu jawaabahe. Waxay ku xiran tahay xanuunka marka ay haayo. Haddii mid dhimirka laga galo ee tahay, Doctor Xabiib baa dooro lahaa, maasha Allah, Soomaali badan daweeyey. Haddaan qur-aan u baahanahayne, Sheekh Rusheeyaan dooro lahaa, saa u tagi lahaa. Waxay ku xiran tahay marka xanuunka yahay, labadaba waa dooro lahaa ani.
Sax, dhimirka waay, laakiin soco, aan waa ka baxay, ma hadlay marka.
Hadduu dhimirka yahay, waxaan dooran lahaa Doctor Xabeeb. Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha siiyo.
Waa dhamaysatay. Haye, gal, qaa gal.
Horta inta
Waa aqaan, afraha ka qaada.
Waa mahadsantihiin. Su-aalaan ku weydiinaa, su-aashaan ku weydiinaya waxaa waaye, Samiixa Khaliil iyo Samara Queen yaa qurux badan?
Wallahi horta labadooda bay qurux badan yihiin. Waxaa u malaynaa aniga dadka social media ku jiro qofbu qof oo joyskiisa yahay. Gabdhaha social media ku jiro dhan, ani Samaara waxaa u malaynaa Samaara Queen inay ugu qurux badan tahay. Ilaahay quruxdeeda caafimaadda ugu daro.
Aamiin.
Ku soo celiyo.
Waa aniga soo maaha. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Insha Allah.
Iyo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud, keeba ah hogaamiye daacad ah oo ummaddiisana si cadaalada ya u hogaamiya?
Hogaamiyaasha adduunka ka jira oo dhan, Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay weydiisay, hogaamiyaasha adduunka ka jira oo dhan waxaa ugu daacadsan, ugu karti badan, ugu geesisan, waqtigiisa iyo juhdigiisa u bixiyo dalkiisa iyo dadkiisa u bixiyo, mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dal xureeye. Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha siiyo.
Waa mahadsantahay.
Gameka qabso.
Tiimka qabso.